Dowladda maanta xilka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu heegin buuxa ugu jiraa 1200 oo qoys raashinkoodii oo Lughayo tegaya. Wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, saliid, timir, baasto. Saaxil waxaan u qorsheynay in 1000 qoys raashinkoodii la geeyo. Xafiiska waxaan iminka joogay ilaa 10 cisho ilaa 11 cisho meelaha. Wadankii waa run abaardaa ka jira, weliba xeebaha Salal, Awdal iyo Saaxil baa abaaro ba-an baa ayaynu arkaynaa ka jiray. 11-kaa cishaan xafiiska joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidaanu taakulayn u gaarsiin lahayn dhulka abaaraha laga sheegayo. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasii joogay xilka kusimanka ahaana waanu ka wada hadalnay. Waxaanu ku talagalnay oo maanta halkan ka baxaya 1200 oo qoys raashinkoodii oo Lughayo tegaya, 500 oo Boorama, 500 oo qoys raashinkoodii oo Boorama tegaya, 500 oo qoys raashinkoodii oo Baki tegi doona. Raashinkaasi waa raashin dhamaystiran, wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, saliid, timir, baasto. Waxaa kaloo aanu qorsheynay in Saylac la geeyo 1000 qoys raashinkoodii haddii Ilaahay lah, oo isna intaasoo kale ka kooban. Saaxil waxaan u qorsheynay in 1000 qoys raashinkoodii la geeyo oo magaalooyinka la kala geenaya ay yihiin Laasciidleh, Laasadacawo, Bullaxaar, Mandheera iyo Xagal. Waa siday qorshaha usoo dhigeen qolada gobolku. Marka runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo. Culummada iyo dadweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay abaaraha ka duceeyaan oo roobdoontii iyo ducooyin fara badan oo masaajidada laga akriyo si Ilaahay inooga jebiyo abaaraha. Waxayntaynu runtii ma buurna, wadanka waynu ognahay, laakiin dowladda maanta xilka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu heegin buuxa ugu jiraa oo aanu mar walba ka tashanay dadkaa tabaalaysan sidii loogu geyn lahaa gurmad deg dega. Waxaa kaloo dhinac socda WFP, hay-adaha nala shaqeeya ee inay iyaguna raashin gaadhsiiyeen Saylac iyo Lughayo labadaba. Marka iyaguna raashinkoodii iyo dee waxay ugu talagaleenba horta waa la gaarsiiyey. Wixii dambena haddii Ilahay waxaan doonaynaa inaan hay-adahana baaq u dirno, baayac masirka haddii Ilahay baaq loo diro. Taasina waxay dhici doontaa haddii Ilaahay marka aanu kulanno wasaaradda qorsheynta, wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha kale ee u qaabilsan arrimahan. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka maqan team assessment soo sameynaya ama xoogagaal u soo noqonaya oo ay iskugu jiraan hay-ado badani, FAO, WFP, hay-ado badan oo aanu hay-adeedan diyaargarowga aafooyinkan ay ka mid tahay. Warbixinta inoo keenaan baanu ku go-aan qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.